Damac looma heeso, doqon lama ammaane, deeqayadoo kale kuma arag dalkeene. Damac looma heeso, doqon lama ammaane, deeqayadoo kale kuma arag Muqdisho. Dawadii naftayday, goormaynu duunlaa, dayaxa la wada tegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Barnaamijkan waa qeybtii labaad ee muxuu ahaa aan ugu talagalnay mataanaha Xasan iyo Xuseen oo aan halkan idinkula qaraaxaysan doono. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka oo nagula jira walaalkay Cabdalla Cali Xuseen Muqsidra.
Cabdalla Cali Iimaan.
Okay, soo dhawaada mar kale.
Cabdalla Cali Xasan hadaad tiraahdo.
Soo dhawaada. Horta yaa midig iga jiro iyo yaa bidix iga jiro?
Anaa kaa jira bidix, waa Xuseen.
Xuseen miya?
Horta caadi nooma.
Adi Xuseen haddaa tahay, Xasankii waa kan.
Nacam.
Okay, ha, Xasana inta jiro, Xuseenna waa kana.
Ha, dadku markay magacdeeda kala garan waayaan, Matano uma nidhaan, Mataan waad ka odhan kartaa, waa Matano.
Horta nin waxaa ii sheegtaa naynaas Xasan Xuseenka marka laga soo tago, naynaas ma leedihiin?
Xasan Xuseen.
Marka laga soo tago, ha.
Mataanaan leenahay.
Mataanaha maya, wax gooni ah oo naanees adiga hebelow, qanjey, muxuu ahaa, ii sheeg, naaneysa noocaas oo kale ay jiraan, mogtahay?
Hayeelin.
Haye, wax naaneysa ma leedihiin?
Hayeelin, hayeelin.
May, hadda ilka cas oo kale waa naanees, soo maha? Haye, naaneysa noocaas ma leedihiin?
Mataanun baa noo raacay Xasan.
Mataan.
Mataan, Xuseen Mataan, Mataan, Mataanow baa naanaystayda.
Waa bes.
Bes, wax kale ma raacin.
Okay.
Adoo naanays ma leedahay?
Aniga haa, Cali Abaar.
Abaara.
Cali Abaar.
Ha, Abaar ma garan?
Cali Abaar.
Ah, meeshii dhulka abaarta.
Ha.
Meel abaaro waxba ka
Maxaa lagugu bixi marka magaca?
Waa family name waaye, laakiin naaneysteeda caadiga bulshada ii taqaano Korontaha waaye. Korontana waxay igu baxda xaafadda waaye, laakiin ciyaalka iskuulka iyo Cali Abaar ii garanayaan.
No, magaca Koronto.
Waa family name.
Koronto.
Ha.
Koronto soo waxaan leyrka ma laga Korontada soo ma?
Ha. Ha, korontada waa, ha.
Siduu kugu
Marka waxaa jirta xaafad la yihahdo Koronto, korontada suuqa weyn ee degmada Wadajir.
Madiina ka tirsan.
Ha, Madiinay ka tirsan tahay. Madiina ma maqashay?
Madiina waan maqlay, ha.
Ha, Madiina ka tirsan tahay. In lagu geeyo hadee magaalada dhan lagu soo kala barbaro. Afgooyo in lagu geeyo.
Ninkanaan
Weedow, weedow meel ulahay xataa lagu geynaa.
Weydo.
Weedow.
Weydo.
Ha, Weydo ma garanaysaa?
Ma maqal, ma iminkaan maqla.
Labadiina Xasan Xuseen markii la yidhaahdo, bal niman yahow, xaggee ku kala duwan tihiin, maadaama inta badan aada isku yara egtihiin, xaggee bal ku kala duwan tihiin?
Horta no, dadku inta annagu meelan ku kala duwannahay maba garanaba.
Ha.
Laakiin dadkaa noo kala sheego, mar nabur halkaan kule maad aragtay?
Adiga?
Anigu haa.
Ha.
Oo berigaan markaan yaryarayn, warafkan baalkan yare lagu ciyaaro maad aragtay?
Ha. Ha.
Ciyaalnimadii ayaa markaa anigoo garab joogo, ninka midna haysta, isna mid ninkan uu hayo, ayuu kiisiiba dhagaxii kasoo siibtay.
Sax.
Halkaabuu iga qabsaday.
Wax ku daqraaya waay?
Isagun bay dhaqay.
Kale ku daqraaya?
Ah.
Haye.
Aniguna maraan geed ku ciyaarinaan geedkii kasoo tuuro, gacan buu ka jabay.
Asagana?
Isaguna haa.
Okay, tooma gaaban labada gacmood?
Ma gaabin.
Okay.
Si fiican baa laga
Okay.
Marka waan kala qabnay.
Haye, marka gacanta disa mar gaabne laguguma aqoonsan karee, qaafkee bulshada muxuu ay sheeg ay kugu aqoonsan kartaa uga duwan tahay ninkan?
Ma aniga isaga?
Ha, maxaa uga duwan tahay oo lagugu aqoonsan karaa?
Waxaan horta waxaa laygu aqoonsan karaa halkaa yar nabar baan ku leeyahay.
Wax aan ujeedo male. Habeen.
Adaa qaadira.
Habeen miyaa mase? Ha, meel yariisa.
Ah, meesha yare.
Maxaa kaaga dhacdayna?
Meeshaa yar aduu nabar baa iga gaadhay markaan yaraa.
Aye.
Yuu nabar iga gaadho, jug baa iga gaadhay.
Sax.
Taabaa
Bal nin Cabdalla weydi, bal Cabdalla, Cabdalla.
Barnaamijka waxaa qeyb nagala ah Cabdalla Cali. Cabdalli waxa ay isku hooy yihiin oo waayahan dambe ay wada deganaayeen mataanaha Xasan iyo Xuseen. Bal muxuu ahaa, ii sheeg, soo dhow.
Waa ku dhawaa inuu aad iyo aad umahadsan tahay.
Haye.
Horta wax walba waa horta waa ujeedaa, horta qof walba wax walba waa ku wareeraa, sida waxyaabo isku eg horta waa badan yihiin, inaa waxyaabo lagu kala fahmo qofkana inuu calaamad usoo bastana waa iska khaas ah.
Haye.
Dadka waalidka qaar aaba ku wareera, dadka uu ayaga u joogo guriga dhaleen ama mararka qaar ku dhumo.
Qof kale markuu ku cusub yaa iska daa horta. Aniga horta waxaan wada joognaa adiga 3 week oo mise Ha, saas oo kale aan wada joognaa.
3 week.
Saas ee tahay, wallahi qofka horta marka Xuseen wax ii dirsado, Xasan aan ku khaldaa. Xasan markuu wax ii dirsadana, Xuseen aan ku khaldaa. Waxaan umaleeyaa inuu Xuseen wixii ii diray Xasan uu ii dirsaday. Kadib marka waxaan sameeyey gacmihii hadda ujeedaa Xuseen waxuu wataa baash birta gacanta ugu jirto. Markaa baash gacantiisa ku arka Xuseen, sidoo kale waa waxaan dhahaa Xuseen waaye. Marka ninkan gacantiisa aan arkan, waxaan leeyahay marka inuu Xuseen ninkan markuu ila joogo waxaan leeyahay Xuseen aa maqan, Xasan aa ila joogo. Marka ninkaas gacantiisa baash oo wata aan fahman, waxaan leeyahay Xuseen aa ila joogo, Xasan aa maqan. Marka qof markaas ku cusub maxaad is leedahay marka adiga?
Okay, hadday isku dayaan inay adiga kugu ciyaaraan oo kugu baashaalaan oo birtaa la
oo baash la bedelo way dhici kartaa iyada, wallahi.
Horta way dhacdo.
Mar xitaa waa fikiri, waxaa isdhaha mataqaanaa taasna mee dhacdaayo oo dadka inay mar isdhahaan ninkan markuu saa u fiiriyo baashaan buu mar kasta ka sheekeyaa inuu ku fahmo.
Kala bedesha.
Inaan kala bedelno. Waxaan adiga u dirsay.
Maxaa ku aqoonsan doontaa markaas?
Markaasaa marka taasna iyada su-aal waay.
Ninkan iminkaan u sheegay habeen Xuseen baa caano u dirto. Caano ii soo yidhi, caano geel buu soo yimi. Ninkana gacantii buu xidhnayn. Anigu Xuseen wado caanay anaa iska cabay.
Adiga?
Caano Xuseen u wado ayaan anu cabay. Mar dambe unbuu yidhi, horta caanaha Xuseen iba diraa, adu seeda cab, anigu adii dhibto waan cabin baan. War Xuseen baan u dirtay unbuu yidhi, ii dirto hor anigu keenay.
Asagana muusan weydiin.
Isaguna ma weydiin. Markii dambe unbuu yidhi, war caanaha aaw.
Caanihii mey baan ka idho, hawdigii cabay buu yidhi.
Asaga?
Adiga ka cabay buu.
Waa dhibaataysa ninka. Waa garta.
Walaa waa iska dhib leedahay mogtahay wax qofka markuu adiga dadka qaar aad si fiican u kala fahmi weysa. Markaas baasha hadii way dhacdee.
Haye, hadda ii sheeg, mararka qaarkood aan la xiranaynin oo kalaa jirto, mar walba ila lama wadan kara waxaane, maxaa sameynaysaa marka?
Walaa Horta aan Xuseen sida aan maalintan is aragnay, aan meel wada fadhiisanay, aan wada baashaanlay, horta kama waani baashaas.
Asaga?
Ha, ilaa xilligan. Laakiinse haddii dhacdo waa horta taas waa dhici doontaabo. Mar waa bixin doonaa, marna waxaa dhici doonto inay maanta macnaha ay sameeyaan dad inay fikrad isku darsadaan, dhahaan maanta ninkan sidaan aan sameyno oo saas aan ku khaldo.
Okay, Xuseen, weli public prank bulshadu ma ku samayseen oo aa muujinaysaan inaad mataana tihiin, laakiin bulshada aysan ogeyn oo aa ku qaldaysaan? Public prank ma samayseen weli?
May, wallahi sax, weli maan samayn, laakiin waxyaabaha iminka noo qorshaysan een samayn doono wey. Horta dadku inta u badan waxay noo istaanba inaan qof kaliya nahay, laakiin weli hawshaa iskumaan dayn, laakiin insha Allah hadduu Alla idhaho waan galaynaa hawshaas.
Weli prank kuma
Prankiga waa wax loo baahan yahay.
Sidii aa public prank ugu samayn lahaydeen?
Ha, waan qorshahaygu ku jiraa.
Taana adaa qorshaynta.
In lagu sameeyo.
Ha.
Laakiin public prank, Soomaalida prankiga way isku sheegaan, haddaan la isku sheegin dhibaata ka dhalanayse. Maxaan sameynaa?
Waa u fikirayna.
Bal inaan isku
Sababtoo ah hadda haddaan intaan baxno
Iminka inaan sii sheegno.
Soomaalida
maya, hadda intaan wixii meesha u sheegayno, laakiin intaan baxno hadda lambar 4 oo kale haddaan istaagno oo adiga intaan ku qabana aan ku qarino, aan midka intaan qabana aan wax sameyno, hadhow amay saameyn naga soo gaartaa?
Horta way dhici kartaa.
Horta Halkan wayba dhici kartaayo.
halkan.
Halkan bahashii baa la iska wataa, bahashaana waa khatar weeyaan. Habeen dhaweyd anigoo meel wada fadhiyo.
Baashita waay.
Baaskooladii mid baa wato. Tii ciyaalkaan mooday. Tii fadhiyin buu baashan waxba iga yar qarac qarac buu ka siiyey. Tii caadigii baan idhi, haa, inaad Ilaahay ka boqo. Sidaa afkayga igu soo jeedin. Waxaan anigu weligay maan arag. Markaad xitaa dhiganaysid adigu isku jeedi dee. Waayo waxaa dhici karto inay gacanta kaga yar dhacdo.
Midda kale Midda kale
Labadii.
Xataa qaarkood riishada baasha la yiraahdo haddaanan geeska la geyn amaba geeskaasoo ka la geynin oo meel dhexa la istaajiyo, waa kugu fakanaysaa ya.
Haa, iskuma ogeyn.
Ha.
Halkaa iskuma ogeyn.
Marka muxuu ahaa?
Habeenadan imanay waxaa dhacday horta meeshan aad baan uga cabsoonayn, moogtahay? Gurigan oo xagga sare aan deganayn waxaa dhacday inaan habeen habeenada kamid ah anagoo iska soo jeedna, waa kadee xabad iyo xabaddu aad iska dhacday iska waa xitaa qaar baa tijaabiya la yidhi.
Tii oo isheeg maalintii koobka lasoo gabagabeynaya xabadihii dhacay.
Habeennimadeedii yay ahaydoo annaguna sidaa umaan garanayn, moogta, inaan yar seexnaan doonin nasiib markaan xabadii maqalin kaaliba seexo.
Hay, waa naxday.
Waan naxnay habeennimadii hurdo la-aan. Ilaa habeenkii o dhan baan soo jeednay.
Habeenkii oo dhan?
Ha. Subaxii dambe markay gaadha baan wiilkan weydiino, waxaan xalay oo dhan Xabad baa meesha dhacaysa ilaa xilliyada dambe. Haa, wuxuu yidhi koobkii markii ay qaadeen ciyaarihii iyo xaflad loo sameynayo la riday.
Banaadir Haye.
Annagaaba yaabnaba meesha ma qori baa xaflad loo riday.
Si aad geesiyaal u noqotaan, waxaan sameynayaa saraakiisha ciidamadan aan noo ballaminayaa. Waxaan booqanaynaa isha furmaha dagaalka. Warbixinan aniga waa kasoo diyaarsanaya, adinkana geesinimay idin noqonaysaa, wasraaceynaa si wadajira.
Oo meelaha dagaalka ka dhacay.
Shabeellaha dhexe iyo Shabeellaha hoose iyo goobaha ciidamadu ay haystaan, ciidamada raacayna, gaariga Cabdibilaha raacayna, anna warbixinaa kasoo diyaarinaya, adinkuna geesinimay idin tahay inaad front lineka aad tagtaan.
Marka xabadda ma laga saaraya qoryaan la qaadanaya?
Maya, waa la ridayaa.
May kuma jirni.
Maya. Ayagaa la soconaya ku dhahay macnaha. Ayagaan wada soconaynaa, meel walbaan tegaynaa.
Haddiina laga soo horbaxo, xabadna laga hor imaadana, macnaha dagaalka waa duubeynaa.
Waan duubeynaa.
Ya.
Taantu baaskoolada yaro tii ciyaalka waxaa lagu laydhaa meelkii tii runtii waan duubeynaa.
Aye.
Arrinka horta waan u kaadiyeyna.
Bal Xuseen.
Cabdalla, waxaad ka wareysataa bal markii ugu horreysay sidaan ahayn iyo imika, bal ka wareysa arrimahaas.
Hay.
Cabdal, bal ka war markii ugu horreysay imanasaan.
Wallahi horta adduunkan waxaa lagu yahay waa walaalo, sida Soomaali lagu yahay. Marka dadkan maalintii imaanayeen, bal dad baa horta si xun wax u sheegna, waxaa lalahay waa ka daran yahay.
Sixir uu ka dareeray.
Marka si xun baa wax loogu sheegay markay imaadeen. Markaasaa ayaga goortay imaadeen isla markii ma is argaan mugta. Aniga markay imaadeen habeenkii meel baa adiga soo dhibaan lagu sameeyey aadeen, waa asaan usugeynay, waa habeenkii waaba seexday, ayagana sidoo kale meeshii bay iska seexdeen, ma imaanin. Maalinta xigtay saas ma maalinta xigtay imaadeen. Markay imaadeen sidii ma isku dhexgelin, ma sheekaysanin, waa imaadeen se meesha ugu jireen. Aniga waxaa leeyahay markay meesha imaadeen se meesha ugu jireen ee u jiifeen, soo kaceen, waxaan dhahay dadkan waa joogaane, ayaga ma bal ma soo degayaan kor.
Quraaci qadama soo doonayna.
Maya, wixii meesha loo geeyey wuxuu yaabihii dhan Aragtida marka waxaan leeyahay dadka markay isku cusub yihiin waa sidii qaar iska saas mudo kaftamaan mogtahay.
Innagana soo baxay.
Aniguna waxaa isdhahay dadkan dee dad bulsho saas uga ah ma aha. Anigana xilligaas dad fanaaniin iyo dad ama oo adiga barnaamij qaban qaabiyo saas macnaha meel ma u dhigin dadkana. Waxba markuu fanaan yihiin iyo dad barnaamij waxyaabaas waa bulshay ka kooban yihiin, dadkaas waa dad bulsho ku nool ah. Marka anna is dhihin dadkan bulshada soo dhexgalayaan, dad saas waa ayaga kaa jecel dadka. Marka maalintii maalmo maal kamid ah, marka meesha xoogaa yar waxyaabo dhaqdhaqaaqa ka heeyey sida maanta isku dhexgali doono. Marka waxay markaas waxay ugu dhaheen waxbaa yiraan suuqa aga baahneen. Marka sidii markaas waxaan dhahay waan iswada raaceynaa. Markaas waxay ugu dhaheen waa xoogaa yar magaaladu saas bay tahayo, dukaan yar haddaa meeshaan aad tagto waxaas baa kugu dhacayaan. Markaasaan horta adduunyadu waa exchange, wax walba way isbedelaan. Marka hor socodna wuu jiraayo dee hadda waxyaabahii hore iyo dhibaatadii ma jirte. Marka waxyaabahaasna ma jiraane, bal waxaan dhahay dalkan waa dalkaagii hooyo, waxyaabo ma jiraan, kusoo dhawaada. Waxyaaba u baahan tahayna adaa soo xisbiga haddaad leedahayn meesha igey, waa iswada raaceynaa, meesha waa tegaynaa. Sidii baa marka aan isku raacnay, barbaleenkii iyo lambarka ku xirnaa aaga degay.
Waa ka dejisay.
Ha.
Hadda xaalkooda
Markaas waxay sameeyeen inay markaas waxaa soo degeen hoos, markaa joogo imaadaan suurad saasaa dhacday. Inta kale waxay ahaayeen waa wax meel la dhigay ama qof meel la joojiyey Loo imaaday kalaa laga tegaya, loo imaanaya.
Baqaayo.
Hadda waxa waaye aan kusoo raadiyo, isoo raadiyo waa marka hadda iyaga.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay.
Isagaa imika nala soo
Marka barnaamijka safarka hadda aan sheegaya waa diyaarinayaa, markaan diyaariyo israacno, ayagoo geesiyaal ahay soo laaban doonaan.
Barnaamijke?
Inaan front line-ka aan tagno.
Kii dagaalka iyo wax.
Dagaalka aadaynaa. Shabeellaha hoose iyo Shabeellaha dhexe ay Hiiraan xitaa waa tegaynaa, safar dheera soo maraynaa, adiga hal bilow kusoo maqnaanaynaa. Kadib waa soo laabanaynaa.
Dee dareeskiina waan xidhanaynaayo, marka iskar caadiyan baxnaa soo maha oo
Waa xiranaynaa, wax weyn maaha.
Arrinkaa waan isla eegi doonaa horta.
Maadaama aad fanaaniin tihiin, Xuseen, ma isku fanaaniin baa taageertaan mise waa kala duwantihiin adi Xasan?
May, waan kala duwanahay.
Haye.
Anuu laba fanaan baan taageera.
Adiga?
Kuwii horaa.
Haye.
Waxaan taageeraa horta mid uu dhinto, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Maxamed Saleebaan Tubeec. Ka labaadna wuxuu yahay Cabdulqaadir Jubba. Labadaa fanaan baan aad u taageeri jiray. Iminka ilaa haddana aan taageero. Kuwan dambe ee fanaaniinta dambe ee cusubna aad baan iyagana u jecelahay. Waxaan aad iyo aad aan u taageeraa oon hesiisana aad aan u dhegeystaa.
Ninka Qamar Suugaani la yidhaaho.
Qamar Suugaani.
Yaana heesiisa Waana saaxiibkay.
Waa gartay. Jubba iyo Allah u naxariiste Maxamed Suleymaan Tubeec, heesahooda heesahee jeclayd?
Aad aad heese badan oon jecelahay way jiraan oo maaragtay aadaan u jecelo, aadaan u dhegeysto.
Marka laga soo tago, muxuu ahaa, labada fanaan ee aad jeclayd, bal heesaha fanaaniinta kale iyo guud ahaan heesahee jeclayd adiga inaad qaado?
Horta Horta wallahi saaxiib, waxaan jecelnahay, inkastoo reer Jabuuti aan nahay, heesaha Jabuuti baan aada u dhegeysan jirnay. Oo fanaaniintii Jabuuti baan aada u dhegeysan jirnay. Fanaaniintii horena aad baan u jeclaa, sida maxay daanay, way dhinteen dee, iminka ma noolo. Waxaa la odhan jiray banaankii weynaa buu ahaa, waxaana la odhan jiray Cabdoo Xamar Qoodh. Iminka maanta adduunyada kuma noolo, wuu dhintay.
Allah u naxariisto.
Aad baan u jecelnaa, aad baan u dhegeysan jirnay heesiisa. Heese kaloo dee heesii Jabuuti laga qaadana oo aada u macaanna waan haynaa.
Haye, bal hees noo soo qabo.
Damac looma heeso, doqon lama ammaane, deeqayadoo kale kuma arag dalkeene. Damac looma heeso, doqon lama ammaane, deeqayadoo kale kuma arag Muqdisho. Dawadii naftayday, goormaynu duunlaa, dayaxa la wada tegay soo daawanaa. Dawadii naftayday, goormaynu duulnaa, Muqdishaa la wada tegay soo daawanaa. Inantii dadnimadiyo eedabtiyo xishoodkee, daa'imsii quruxdee, dumar looga eexdee. Inantii dadnimadiyo edabtiyo xishoodkee, daa'imsii quruxdee, dumar looga soocdee. Dawadii naftayday, goormaynu duulnaa, Muqdishaa la wada tegay soo daawanaa. Dawadii naftayday, goormaynu duulnaa, Muqdishaa la wada tegay soo daawanaa.
Adinkoo imaateene, ayadu weli maqan tahay? Imaane mu sheegteen?
Heestana lagu gudbinay.
Ciyow imaawdhe.
Heesta markay maqasho iman.
Muxuu ahaa, horta ciyow imaadaasa ku keenay niman yahow, maadaama adinku aa mataana tihiin. Xasana su-aashaas siinaya, suurtagal ma tahay laba gabdhood oo mataana oo isku eg inaad guursataan labadiin?
Yaa helaya.
No, horta beri bay qisana soo marto. Laba waa habeenkii noogu darneed waxay ahayd habeenka laba gabdhood oo mataanaha naloo geeyey.
Adinka?
Annakaa.
Haye.
Jabuuti bay ahayd oo horta laba jeer bay ahayd. Mar waxay ahayd laba gabdhood oo mataanaha ayaa la yidhi bal kaalay aan u tagnay, waa naloo geeyey. Labadii gabdhood markaan u tagnay, iyaguna annaga naga yaabeen, annaguna iyagaan ka yaabnay. Wallaahi markaan aragnay ugu horreysay waan fajacnay. Wallaahi waad habeenka waxaan ka bixi weynay sheekaba annagoo furinba. Wallaahi waad isku eegtiin, may inigaa isku eeg. Wallaahi inigaa isku eeg. May iniga saan ulahayn bu waagi buu noogu baryay. Marka wallaahi habeenkaasaa nagu horreysay. Nasiib mar dambe oon aragnay mid baa la guursaday.
Okay. Sheekada meeshaas ay fashil ku
Haa, mar kalena waxaan aragnay hoteelan ka tumaynay ayaan laba gabdhoodoo, marka labada gabdhood Cafar bay ahayn. Waktigaa markaa mid baaba la qabay, laakiin mataanay ahaayeen. Habeennimadii aan habeenkii ugu horreysay ka tumaynay markaa mid baan isbaranay. Inaan mataan kale leedahay noomay sheegin. Habeennimadii waan isbaranay, barasho halkii baan isku baranay, mataanatii halkii baan isku baranay. Toddobaadkii kale markaan tagnay, tii kalaa timid dabi. Anigi waan salaamo, gabadhii way salaantoon iyada. Waan iska tago hawshii markaan si wixii iska dhamaysay unbaan bal hay waranoo khayroo ma fiicantoo un baan idhi, haa wallaahi waan fiicanahay. Anoo gabadha u sheekaynin bay gabadhii kalena soo gashay. Dee weligii annagaa nagala yaab jirna ma iyagaan ka yaabay. Waana iyaga un gabadhay tii kale haddana halkan fadhido un baan eegay. Dib un baan uga baxo unoo maxaad inaad mataan leedahay igu sheeg weyda may walaal anaguba isma aqoonin, gabadhan kale aad taqaaneen un bay tahay. Gabadhii kale un baa igu qososho, war Xasan baadna kala garan weydan bay tahay. Naa waxaan annagaa samayn jirin ma filme annagaa samayn adig inaad nagu samayso.
Filmadii nagu sameeyey, ha.
Ma mataanaa tiino? Ha, mataanana way isgara fadhiisan siday iskugu eegin kaaleer. Markaa isla markaa mid baa la qabaya.
Okay, midda la qabay Tusaale ahaan adduunyo waa mogtahay, waa muxuu calaf uu dhammaan karaa haddii midu ay tahay carmalo, miduna gabar tahay aa la guursan, labadiina soo kala qaadan lahaydeen oo mataanan iyo inaa guursataan ay tahay?
Ma nacam, kuwa hore.
Sidee noqotaba, adiga laba gabdhood oo isla dhasho mataana ah oo midu lasoo guursado, laakiin ninkii ay soo kala tageen, miduna aan weli la guursan, labadiina se u kala qaadan lahaydeen?
Dee Horta lamaba helayo.
Haye.
Hadday la helana
Haddii ay dhacdo laakiin oo in la helo ay dhacdo, waa wax iska easy oo fudud. Laakiin maba dee ma haynaba, maba dhacayso.
Ha, haddii ay dhacda, midda lasoo fura qaadanaysa, isagana midda
Oo dee gabadh Soomaaliyeed lasoo furo waa wax wanaagsan ba, lama diidayo.
Aye, laakiin alla kaamiroy kaamiroy waa kaa qayliya adiga. Aye.
Wuxuu
Ah, difaaca ku aruuray.
Maxaa la idhaha carmalka? Waxaa la idhaha nabigaa u duceeyey, lama diidaysaa.
Aduu difaacu ku aruuray.
Horta labada hablood mataanaha waama weyne, laakiin iminka waxaan ku tala jirnaa, hadduu Alla idhaa, inaan carooskaga mid un ka dhigno.
Mid baan taasaan.
Hal habeen.
Habeen, hal habeen.
Inaan ka dhigno baan ku talagal.
Inaad labadiinaba aada aqal gashaan aa ugu tala gasheen.
Ayaan ugu talagalnay.
Okay, bal hadduu Ilaah idiin sahlayo.
Hadduu Alla idhaa.
Midda kale waxaan sameynaynaa isweydaar baan sameynaynaayo. Isagu gabadhayda gabadhaan guursanayo isagu u heesaya, aniguna tu gabadhu guursanaya ayaan u heesaya, gabadhu waxaase guursanaya. Isweydaarkaan aan sameynaa, qorshahayga ku jirta.
Okay, laakiinse mid sameeyo kala fogaada markaa.
Seen kala fogaan?
Meel dheer kala diga micnaha.
Hadda labada gabdhood oo isu kin qaldayaan.
May, laba dharood ay waxaan kala duwan baan xidhanayna habeenka.
May,
Ah, hadda ii sheeg, horta sheekaba Sheekaba sheekay ku imaataaye, commentiyadan akrinayay qof baa wuxuu soo qoray ayagiyo isku eg ee haddana dhar isku eg ay xiranayaan, taas waa khiyaano camal sheeko ah hadda oo dhar kala duwan xirtay taagan yihiin.
Dardaaran baan sii sameynayna.
Kumatigii baan aragnaybo caawa iskuma dhareekin markas.
Ha, hadda ii sheeg, laakiin waa isku dhowdii weli.
Maan isku dhowna.
Ha.
Dee dharkayga sidaa u
Meel fog.
Dharkayga saas maxaan sameynaa?
Meel fog ma kala jirtaan. Bal Xuseen, xaflad oo kale ka qaybgalkeeda marka laga qayb galayo, weli may dhacday xaflad adigu keliga ah ka qayb gasho asagoo kula socdo?
Haa, aroos bay ahayd Jabuuti. Horta Jabuuti inta u badan aroosyada ka shidan mogta, sida dhulkan oo kale ma habeen walba aroos baa dhaca. Waxaa dhacday aroos baan ka qayb galay anuu keliya, laakiin dadkii arooskii igu garanayay arooska markaa waxaa dhacday Xasan inuu isaguna hawl kalu lahaa oo meel kalu tegay, waan iskala qaybinay, inaan isku xidhnaan mayna mogtahay. Marka arooskii markaan tegay, laakiin dadkii intuu badan waxay weydiinayeen: "Aw mataankaagii kale maanta maxaad uga timid? Maxaa ku dhacay? Meesha nuur ma leh, maxaad soo kaxayn weyday?" Isaguna barnaamij kaluu lahaa mogta oo halkan TV gu tegay. Marka dadkii inta u badan way weydiinayeen, waxay lahayn: "Ninkii kale mataankaagi maanta maxaa ku dhacay? Maxaad uga timid? Ma adigaa waxaan sameeyey maanta ka yimid?" Iga yidhahan mogta. Qorshahayguna waa ahayd inaan wada tagnaa arooska, laakiin waan kari weynay, waan iskala qaybinay. Taasaa jira.
Waa tahay. Xasan, ilaa hadda waa xasuustaa mogta inuu Xuseen inta iga jiro, Xasan inta iga jiro. Bal hees buu noo soo qabtay, adigana hees noo soo qabo, bal heesihii hore ah.
No, horta heesihii hore halka waan ku yar kala duwanayno. Inta ugu badan isku dooq baan nahay. Laakiin halkuu isagu Maxamed Saleebaan taageerayay, anu Cabdi Tahliil baan jecelahay.
Adiga?
Anigu haa, iyo Xasan Aadan. Xasan Aadanna waxaan ku jecelahay inta ugu badan heesihiisu waa heese yarkaasa. Halka heesaan aan ku kala duwanno, isagoo heesaha degan ee slowga la dhaho ayuu inta badan isagu jecel yahay. Aniguna waxaan jecelahay heesaha kaasa oo markaan hoteelada, imika hoteelada dalka Jabuuti markaan ka tumaynay, Waxaa lagula kala garan jirayba anuu heesaha kacsan baan qaadi jiray, isna heesaha degan.
Iskala qaybin jiray. Waayo bilowga markaan anigu bilaabo oo kale, wax roobku markuu bilaabmayo, dee roob quwadoon ma bilaabmo.
Tartiib.
Tiix buu ku bilaabmay.
Tartiib.
Anaa furi jiray heesaa yaree degan ayaan ku bilaabay. Marka dambe isagoo roobkii dayntiisii quwadii sii Kacsanaabu isaguna bilaabay isaa.
Ayaan bilaabay. Marka waxay noo kala garanay mataanka heesaha kacsan lahaa iyo mataanka heesaha degan lahaa ayay noogu dadku noogu kala garanay.
Okay, haye, too kacsan noo soo qabee, waxa kacsana naftirkii rabaa.
Ta kacsan soo maaha?
Ha.
Ay ama dowriyaar intuu dib jiray dawr dhexdiisiyo dawya geel ku laayaan dilaahay sidiisu waan daymaa kulule maaxaan ama dayr dhalaa dambarsaday kalishe ama qaar dadaadana la dabaaldegi jiray, ama qaar dadaadana la dabaaldegi jiray, Dib jirkii lumaay haydiidin hana daalin, kalidaadah dibadda soo baro. Dib jirkii lumaay haydiidin hana daalin, kalidaadah dibadda soo baro. Waa duulisteeniyo dayaxa aynu waadneye, waa duulisteeniyo dayaxa, dayaxa aynu waadneye.
Nihow, heesta adaa soo qabatay, dayaxa ku jiro, to as soo qabta dayaxa ku jiro, ee dayax inaad tagtiin harsiidha.
Adduunyadu dayaxa waad nagaadee.
Nihow, aflaanta muubiyaha filimadee jeceshiin inaad soo daawataan?
Wallaahi waxaan jecelnahay saaxiib, isagoo horta wuxuu jecel yahay waan aniguna aan la daawadaa, tiisana waan qiimeeyay moogta, anataydana uu qiimeeyay. Isagu wuxuu jecel yahay filimada miyiga lagu matalay. Filimada miyiga lagu matalayo isagu aada u jecel yahay, daawadaa. Anna inkastoon anigu aanan dookhayga ahayn, haddana isagaan tixgeliya, waan la daawadaa. Anna waxaan jecelahay filimada, maad aragtay,
dagaalka.
Dagaalka iyo foodada iyo Dhibka iyo qaxarka iyo problemka.
Ha, dhibka iyo qaxarka ah.
Ninkan wuxuu jeclaa filimaanta khaaqda la socono, maad aragtay, dhiiggii daayso.
Horarka.
Waxaabuu jeclaan jiro. Habeen uu ninkan iska fadhiyo, iska hawada iska marsanaa, uunbuu ninka yidhi, war horta filimkana daawanaysa maxay? Waa filim la soconayo ya uunbuu yidhi, haddaad sidan usii daawatay inaad dadka cuntid baaba ka boqay.
Habeenkii
Faraha ka qaaday ugu dambeyntii.
Laakiin waxaan daawan jiray filmadan dambe ee casriga ah.
Hindigana.
Hindiga waxaan jeclaa jacaylka, filimada jacaylka qiirada ee ku taabanaya.
Filin oo Jidwaal lama daawatay?
Jidwaaka ni horta magacda waan ku kala duwannahay.
Laba Salmaan Khan oo isku dhiig ah oo mid haddii la dilo uu mid ka kale uu yani ii sheeg.
Waxaa laba labadoo dhan ba waan daawanay.
Laba laba hadday tahay filimka Shah Rukh Khan oo kale.
Duplicate.
Duplicate.
Waa
Filimka ugu horreyseen daawanay filimkaas.
Filim ugu horreyn daawan filimkaas.
Aad filin ka daawataanba?
Meel ka daawano shalay ama sidaa u taqaan ama video. Filimkaa labada.
Qaybta ugu qosolka badana idinka soo jiitay muxuu ahaa?
Waxay ahayd mid baa, maad aragtay, iska dhigaya kii tuugii moogta, kii booskii. Intuu guriga tago.
Waa kaasoo duplicate.
Aha, duplicate. Intuu gurigii tago ayuu iska dhigay, moogtahay, kii kale yar, maad aragtay, daacadda. Mid baa daacadda, moogtahay. Kaabuu iska dhigay, laakiin dabeecado wuxuu leeyahay kani dee adag dee.
Adag, Isma jilcin karo.
Isma jilcin karo, moogta. Taasaan ku qoslaa, labadeydii baa annagaa ismoodayna, moogta.
Hadda labadiini aad adag horta?
Xagga isagaa iga yaraad markaad aragto.
Marka la yidhaahdo.
Laakiin furfurnihii iyo hadal markay noqoto isagaa iga furfuray.
Waa gartay.
Anu waan ka yar hadal.
Xasan, labadiini yaa maseer badan?
Xagga maseerka? No, xagga maseer markay noqoto anaa ismoodaba.
In aad maseer badan tahay. Haye.
Berigi hore ma lahaan jiri, laakiin beri dhaweyd ba waxaas ugu soo baxeenoo. Maseer waan leeyahay imikana laftigiisaba inaan aduu hawlo badan ka qabtaa baan doonay maseerkaas.
Dhankee?
Adiga ee dhinka hablaha le sooma maseerka?
Haad.
Okay, marka isheeg, maxaa ka qabanay?
Aan doonay film baan ilaa kama tarayna aan doonayo.
Asxaabta halkan waa isaga qaraaxaysanaynaa. Xuseen, bal dhanka cunnada marka la yidhaahdo, see isku tihiin cunto kariska?
Cunto kariska wallaahi anuun been sheegeyn, waxaan aqaanaa baastada, baastadan karin aqaan.
Sida loo kariyo iyo shaaxa.
Weligay Baastada iyo shaaxa ima dhaafaan labadaas.
Labadaas waa labada ugu fudud ee qof walba uu garanayo.
Bes been haddaan sheegayn, wax kuma darsan karo, wax kale ma garanayo.
Dhalinyaro badan oo rabtaa inay baasta kariska barato, ma u sheegi kartaa sida loo kariyo?
Haa, se waan u sheega.
Haye, biyaha dabkala saara.
Ma nacam sidii loo karin lahaa.
Badda adaa gale.
Waa tahay. Haye, Xasan.
Horta, arrinka
Xasan, cunada nooce ugu jeceshahay inaa cunto horta adiga kariska ninkan mise adigaa ku fiican?
Sub horta fiicnaantaas. Horta anuu cunada waxaan ugu jeclaa baastada.
Adiga inaa cuntid.
Inaan cunaan ugu jeclaa.
Ilaan kanaa kariskeeda ka saar, mar walba ayada lagu karinayo.
Wakaa.
Saas ugu jeclaatay.
Taasaan ku jeclaado. Xaafadaydunbaa cunto ayaa noo karin, waxbaa laisku rahayo. War Xasano, bal maanta cuntada noo karin baa la noo macaanay. Macaanayntan waxaan mooday marka noo macaanay laga lahaa inaa sonkor lagu daro.
Loo macaaneediiba dhegta igaga soo dhacdo.
Sax.
Waxaan anu milix xun baa lagu cunaa, wax dhanaan baa la cunaayo. Bal xaafaddu wax ka yaabiyaba u sameey baan.
Okay.
Marka bariis baastadaasaa laysoo dhigay. Baastadaasoo ayaa xawaashkii wixii uu yar googooyay, biyihii saaroodu markaan wada saaray un baan iska yaray, waxaan tooba sonkor un baan dhex dhigay.
Adigi?
Anigii, haa.
Ha, haye.
Anigu waxaan isku haystaa, waxaan leeyahay maanta waa lagu saxaya, cunto macaan buu ninkii sameeyay baa lagu odhanaya.
Okay, maadaama sokor ku dartay.
Haa, maadaama sokor ku dara wax ka duwanaan keenay.
Haye.
Xaafaddu maan soo hordhigoonoo maada waa la qosqoslo, bal maanta waan eeganaayo saa haddaan laga guro laba jeer la qaato unbaa si alla si ay tahay baastadii la garan waayo. Macaan war maxaad ku dartay, maxaad ku dartay, maxay waan xaraysiinaya, waxaan leeyahay maxaad ku maxaa cuna dee macaane macaane maad leeyahay.
Macaneeye, ayo macaneysay.
Sooniga macaane ma qosol ayaa war waxaa la yidhi maad waalatay, ma sokor baad ku dartay?
Haye.
Dee maxaad inigu lahayd maanad macaane lahayd?
Macaane, ha, maxaa kaloo wax
Macaanayntii baan ana sokor ni dhex dhigo baan.
Haye.
War wax dambaada kuma daranayne. Halkaa sheekadaada ku joogto berigaaban anigu waxaan kariya igu horreysay.
Okay, hadda laakiin Hadda laakiin?
Markaana waan macaanay. Shaaha karintiisa. Nuuc nuuc baan u karaya shaaha.
Dhowr nooc.
Dhowr nooca.
Haye, maxaa kaloo barata hadda?
Ma cunto karidda?
Ha.
Nooc cunto karidda iskuma fiicin.
Okay, ilaa haddeertaan.
Haa, dee markaan kii xaafaddii wax ka iman habeen baan anay ninkan dhar maydhno.
Ha, dhara dhaqdeen.
Haa, dhar baan dhaqno.
Haye.
Inaa meel nagala soo tuuraan moodayba.
Haye.
Laba cishaan sakaraad.
Waa ku daajeen.
Dee markaan xaafadeeda joogno walaala iyo maameedo annagu dhar isma baarkaynba.
Sax.
Shay biyo ma gashanayba. Horta nolosha maad aragtay marka salbateer la yahayna. Iskaabuladoo kala dee.
Maxaa lagu dhahaa?
Wax salbateer baan reer Jabuuti, waxa Jabuutiyan waxa la dhahaa salbateer.
Salbateer.
Ah.
Ma Faransiis miya?
Haa.
Okay.
Salbateerku markaa ama dee Iskaabuloo kala dee.
Iskaabulo. Iridaa ku oy.
Iskaabulada wax badan baad ku baranaysaa.
Maxaa tiri irida?
Ya?
Iridaada ku oy, micnaha arooska marka la gelbinayo la iskaabulo iridaa ku oy, micnaha maadaama aadan xaas haysan.
Dhalinyarta kale
Iridaa ku oy.
Ha, iridaada ku oy.
Iridada ku oy.
Ha.
Wax yaran kaa dhexgalo horta taas.
Ah.
Dhiirigelin miyaa mise taas horta waa daadis kale?
Kululeysi waaye.
Soo barbaar miyaa macnaha?
Ha, waa lagu kululeysanaya, ha.
Ani macnaha waxaa uma lig taas.
Hadda waa la bedelay wixii oo dhan, keep going aa loo bedelay.
Aad keep going, hor u soco macnaha.
Isku meeshii le waaye, waa lagaa tegay hadda hor u soco.
Hadda hor u soco waa lagaa tegay macnaha. Mid markaan wax badanaa maqlay mogtahay, mar waxaa isdahay ma forja mise waxaa isdahay ninka dhalinyarta kale ka dambeysa ninkaan aan wiil aan guursano oo singalada ma lagu dhiirigelinaya wiil soo barbaara, macnaha soo baxa ma soo waxay soo muujiyeen ninkaan iska soo bareejeeyay miya?
Kululeysi le waaye.
Marka dambe macnaha kulees inay hataa u fahmaanay oo macnaha adigana ninkaan waa tegay.
Hebel waa guursaday, aadna guurso, fadhiga ka kac.
Ah, Fadhiga ka kac camal sidaa.
Ma fahantay? Marka Soomaalida maamaayadoodii iyo kululeysigoodii waa iska badan yahay.
Horta saaxib, waxaan horta dhalinyarta anagu anaa hadlaya dhalinyarta horta waxaan ku gowaabinaynaa inaad meel keliya lagu ekaado maa moogta. Horta waxaa la idhaahdaa nin dhul arag daayimada baa la idhaha moogta. Anagu Jabuuti baan kasoo baxnay, Etoobiya waan soo marnay, Somaliland Hargeysa waan soo marnay, Boorama waan tagnay, maasha Allah Garowe waan soo marnay, maantana Muqdishoaan joognaa moogta.
Sax.
Waxyaabo badan baa maad aragtay aan la soo kulanay moogtahay markaad eegtid nolosha. Marka horta gurigiina aad joogtid ee aanad dhul aanad meel baanad arag, de waxba horta ma taqaanidba. Waxa taan qofta iska maad aragtay Markuu ilmuhu dhasho moogta iyaad la mid tahay oo garaadkaagu xitaa maad aragtay waxbaa wax badan baa ka dhiman moogta.
Sax.
Laakiin markaad wadano badan aad soo aragtid ee welibana sidaa haddana qurbaha ama dhulkaa kale aad usii kala qurba ma tegin, laakiin intaa Afrikada ee Soomaalidu ay ku nooshahay een soo marnay ee dee dhul Soomaaliyeeda waxyaabo badan baa nooga soo biiray. Iminka xase waa kii kaa lahaa habeen dhar baan dhaqnay moogta. Dharka waxaa nagu kalifay habeenkaa waxaan ka xishoonaynay inaan gabadh soo qabsano oo nidhaahno hawsha Gabadha.
Gabar soo qabsanaa dhin. Gabar dharka dhoo dhaqdaa keensana.
Gabadha waa isla laakiin soo qabsano waa Annagaan nidhaa soo qabsano.
Ha.
Aan ka nidhaahno dharkaas hawshaa noo gal oo noo dhaq ama noo maydh sida loo wada yaqaano.
Noo gal,
Gabadhii baan ka xishoonay moogta. Waxaan bal caawa waa kuwa habluhu maydhaanay, bal maanta isku dayay. Dharkii baan soo dareersanay, waan soo qaadnay saamuuntii, wixii baan soo qaadnay, biyihii baan soo diyaarsanay. Markaan adigu anaa laba socdo, isaguna uu laba socdo.
Waa daashay.
Yuu yidhi haa, war inta kale berruun baan iska maydhanaynaay.
Haye.
Waan daalnay, waaba lay gacmihii baabay jajabay, waxaana dhibaatadanaa jirtay buu yidhi moogta. Marka waxaan kuu leeyahay nacam waxyaabaha taasoo kale Inay bartaan oo qofku uu iskeeno oo wax walba isagu uu qabsado, ilayn la iskuma hadlayn karo, moogtahay, xaafadaada ma guriga mar haddaad xaasaanad lahayn.
inay bartaan. Mar walbaba waxaa aada u qurux badan qofka inuu, muxuu ahaa, isheeg, uu asaga intuu guriga hooyo iyo aabo uu joogo uu istraining gareeyo, uu tababar fiican qaato dhanka Cuno kariska, dhanka adeega, sababtaa qofka reer magaalka ah waa qofka aanan dantiisa ka xishoon.
Waa kaa.
Anugu intaan reerka hooyo iyo aabo iyo caruurta aan hayn jiray oo cuntada aan u karin jiray guriga, aan muddo 3 sana waxaa laga yaabaa guriga cunadiisina aniga ku qornaa qado, quraacasho.
Sax.
Way anfacda, way sameynaya ha ayu nooc cuntaan maanta Wax walba guri laga qabto, ayu nooc cunto,
Marna waad meedhaysa.
Saaba wanaagsan.
Nooc walba oo cunto oo Soomaali ay karsato iyo, muxuu ahaa, nooc walba wax loo karin karo ayaan maanta waxaan awood u leeyahay inaan gacanteeda ku sameeyo. Qofka aan raba inaan casuumana maanta in aniga gacanteeda ku casuumo. Taasna waxaa iga caawi wax kale ma ahan, yaraanteedii iyo guriga howlihi aan kasoo qabtay. Marka intaa guriga hooyo joogtid, wax badan baro si xaaskaaga iyo caruurtaada hadhow Aad adiga aad u caawisid oo wax aad u qabatid.
Aad wax u yeesho. Ilan keligeed kuma dayn kartid xaaskaaga.
Ha, keligeeda laguma dayn karo.
Waa inaad la shaqeyso, hawlo la gasho.
Haye.
Maxaa ku aaminsan Abdullah?
Oo sidee?
Cabdalle inuu guursado rabaa, inuu guursado rabaa.
Cabdalle adiga. Maxaad ku darsanaysaa?
Aniga?
Ha.
Maya, horta maxaa dhahay Cabdalla loo guursadoo rabaa?
Ha, micnaha arrinta iskaabulada.
Horta Maya, horta sax. Horta Horta qof fiiri wax walba Aniga wallaahi billahi hadda xillaan la jooga mararka qaar ku turtaa.
Arrinta iskaabulada barka hor. Weli dharmaad maydha adu horta?
Ha, ha, loo
Makada?
Ha.
baahan
Waxaan waxaan ugu turtaa ku sheegaa saa adiga horta weygiga waa saa u mashquulsan tahay si walba.
Sax wey.
Horta gabadha markay walaashaada ay tahay, hadda mar si walba ay kugu qadariso, wax kugu qabad, kugu soo ordo, mar baa jirto ayadan si ay u mashquulsan tahay.
Ha, waa laga guursanaaba.
Adigana aad u baahan tahay inaa waxaad si nadiif berito waxaada u qaadato. Markaas baash adiga kugu imaato, moogtahay, maxaa sameynaya? Waa kugu imaatee.
Way ku qabsatay.
Ha.
Laakiin taa waxay caddaynaysaa gabdhaheenna inay wax badanna noo soo qabteen, wax badan ay nagu soo rafaadeen.
Wallaahi.
Aad wallahi.
Inkastoo hadda waayahan wax badan ay isbedeleen, ma aqaani wax isbedelay. Gabdhaheenii hore 12-ka subaxnimay soo kici jireen, dhulkooda intay xaaqaan, barxadda banaanka xaaqaan ay dariska u tallaabi jireen, oo islaan waayeel oo dariskooda ay ogyihiin inaysan wax xaaqan karin ay usoo xaaqi jireen banaanka oo dhan. Subaxiisa u kacaan, habeenka 3 saac markay cajiinka qasaan ay seexan jireen. Haddana wax inay qabtaan ma rabaanba, ma aqaan wax isbedelay.
Saaxib, aan kaa dhex gala sheekade. 12-ka markay soo kacda gabadhii, 12-ka waaba duhur be.
12-ka waa, muxuu ahaa, ii sheeg saacadaha. Marna waxaa la lahaa 6da aroornimaa la lahaa, Marna 12 saac oo subaxnimo, 12 saac ay noo tahay anaga.
Dee ha, lixda.
Marka ii sheeg, xoogaa xisaabta ahaanta ayaa lagu kala qaldaa, ha.
isweydaarsi. Saddexdaa habeenimo.
Hadda marna waxaa la isticmaalaa 24, marna 12 aa la isticmaalaa.
Saxa.
Marka saasay xoogaa inta badan ay ku imaataa. Waa 6da aroornimo.
Ha ha.
6da aroornimo gabadha say usoo kacda, shaqaday bilowdo, muxuu ay sheeg, barqadii markii la gaaro haddana qadadii isku diyaarinaysaa, suuqay aadaysaa, duhurkii qadadii kasoo dejinaysaa. Muxuu ahaa, cajiin qasid, cambuulo kariskii. Cambuulo ma garanaysaa?
May, labadaaba ma maqalba.
Cambuulo ma taqaanaa?
May.
Cambuulo digirta iyo, muxuu ahaa, ii sheeg, bariiska lasku habeenkii lagu casheeyo.
Digirta.
Digir.
Maxaad u taqaanaa adu?
Ha.
Cambuulada.
Cambuulo maxaa taqaanaa?
Cambuulo dee ma maqalba cambuulo. Digir habeen dhawid oo naloo keeno cunno way jirta.
Ha, Ilaah ku naxariisto.
Cambuula dee aniga nool.
Naxariista noloshii dhimashada aniga waa loo baahan yahay.
Naxariista mar walba loo baahan yahay, dhammaanteen Allah noo wada naxariisto. Muxuu ahaa, ii sheeg, waa soo gabagabeyneynaa.
Hay.
Ma gabagabeeyaa?
Hay, saddexda habeenimana.
Ya.
Saddexda.
Ha.
Saddexda habeenimana.
Waa habeennimaa.
Saddexda haddana markay Sagaalka.
9-ka habeennimo. Ha.
Saddexda habeen ma sagaalka?
Ma sagaalka marka?
Sagaalkana waa lahaa, saddexdana waa lahaa.
Bismi illaahi raxmaani.
Labadaba Soomaali waa u taqaanaa. Markaana waxay qasaysaa cajiinkii.
Cajiibka waa maxay?
Canjeerada subaxii marka la ii sheeg,
Canjeerada.
Laxooxdii,
laxooxdii.
Laxooxda, ah.
Subaxii marka la dubaayo, habeenkii aa la garaacaa. Ma fahantay?
Si subaxi waa way jirtaa waan.
Marka xilligaas kadib ay seexanayaan kuwa hadda jira, laakiin wax inay qabtaan ma rabaan. Waxa isbedela ma aqaan.
Isbedel baa.
Commentiga noogu soo qora, saaxiibyaalow, gabdhaheeni sidaa u dadaali jiray ee nagu soo dadaalay dhammaanteenna, hadda inay wax qabtaan ma rabaane, caajiska meeshuu ka imaaday? Commentiga iigu soo qora. Labadiin yaa wariye ah oo barnaamijka noo soo xiraayo?
Xasan ma wariye?
Mudane wariye, noo soo xir barnaamijka marka.
Maanaa soo xidho?
Ha.
Caawa wariyaba noqday.
Ha.
Allaha sahlo. Ummadda muslimka horta meel kastay joogaan waanu wada salaamaynaa. Arrinkana kaa ugu dambeeyay comitiga lagu soo qoro gabdhaha waxa isbedelay.
Ha.
Aad baan idin salaamin, maan sii wada.
Ha, soo gabgabay.
Waan gabagabay dee, khalaas.
Inkastoo iskaabul dagaalsananahay.
Tan iyo intaan barnaamijkan, haddii ay jiraan gabdho Soomaali oo mataanahana, saaxiibaday aad bay u daneynayaan oo laba aan ku darno, commentiga noogu soo qora meeshaa ku ogtihiin hadday shidan yihiin.
Ha yeelin dee, maya, yeelin. May.
Ma rabtiin?
Gabadh lama diidaye, laakiin dee waan si qorshaysan.
Tan iyo inta
Galo ogaar ma weydina mogtaa dooqooda.
Dooqooda.
Ah,
Ha, bal weydii, weydii, haye.
Xasan- Dooqaaga micnaha horta.
Dooq gabar, dooq noocee rabtaa? Xasan gabar buuran uu jecel yahay, anaa ogba.
Walo maxaad hay ku keentay aragga? Gabadhu inay buurnaato dheerataan jecelahay baa kaygaa gaabo.
Haye.
Hay.
Soomaalidu waxay dhahdaa qoftaas oo kale laba lafood, sax?
Dooqaaga. Ha.
Qoftaas oo kale
Maxaa kartaa marka?
Waayo anigii yoo dhuuban, maxaan qof dhuuban dee ka raadin?
Okay, marka nafli nafli ayaa tahay.
Marmar furaash Inay marmar furaashkaba la waayi karaayo.
Haye, Xuseen.
Anigu Ma jecli gabadh buuran.
Dooqaaga. Haye.
Gabadh xoog u caataana ma jecli.
Inay
Nacam, dhuuban dee. Oo dee lugaheegana ad ku dawaqaysa, ad ku indhadaraandarayso. Waxaan jeclahay gabadh oo aanan buurnayn, aanan dhuubnayn, oo dhexdhexaad.
Annaga isneelaan dhahnaa, adig maxaan dhahdaa?
Isneelaha.
Ha.
Dhexdhexaad dee.
Adiga dhexdhexaadaa dhahdaa.
Dhexdhexaad.
Marka dhexdhexaadka sun baa ka rabtaa, hafwal xumaato, waxba shaqadaada maaha.
May, waa gabadh Soomaali, qurux iyo foolxumo midnama kala jecli.
Niyo difaacaaga u badan yahay, aniga kal ilaa waa ka
Adigu weynaa lagu weydiiyey.
Aniga?
Adigu weynaa lagu weydiiyey, dookhaagu waa sidee horta?
Aniga dooqeyga soo maaha.
Gabadh sideed jecesha?
Aniga waxaan jeclahay, mataqaanaa, mid caata ah oo naf ah oo dhima rabto, waa cayilinayaa dee.
Adna waan kuu soo noqonaya. Marka adaa buuranoo markaa.
Ha, waa nafaqaynayaa si ay u cayisho.
Cabdalle, Cabdalle saaxiib, annaga gaadee, adiga lagu weydiiye dookhaaga.
Ay, Cabdalle, soo gabagabay, ay.
Cabdalle.
Aniga horta sidii Xuseen oo sheegay kala horta, macnaha ma jecli inay cayilnaato, waayo dhexdhexaadaan ka helaa.
Oo maadaa samaysta adigu?
Maya, horta fiiri, horta inkastoo adiga wax walba aad jeceshahay aadan heli karin, horta wax walba aad jeceshahay haddaad heli
Sida la jecel yahay Ilaah laga helaa.
Si walba aad Haddaad heli lahayd, dhibaatan ma jiri lahayn iyo murugo iyo
Saad jeceshahay saas. Lacala tu buuran gabadh buuran xoog weyn hadday kugu soo hagto, ka war?
Inta waa tii Ilaahay calafatoo ka dhiga maho bas wax Xuseen sheegaya gabadhaa diidaya.
Markaas waa isku dhibaa.
Waa isku dhibaa markaas.
Tan iyo intaa barnaamijka barnaamij lamida dib ugu wada kulmi doono, aniga iyo walaalahay Xasan iyo Xuseen waa dad aada u fiican. Horta intaanan soo xirin, saaxiibayaalow, dhalinyarada waxay leeyihiin YouTube. YouTube-kiin maxaa ku qoran?
Xasan iyo Xuseen.
Maxaa ku qoran?
Xasan iyo Xuseen.
Waxaan rabaa family Xiisaha Wararko, bulshada Soomaaliyeed ee dhiigga lahow, wiilashaa inaa u kala kicisaan, inay cirkaa galaan oo bul ay dhahaan. Ya Dayax Filmisna ha u dayma la-aanina, channelkoodana hala kala kiciyo. Tan iyo intaa barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteen anigii Cabdalla Xuseen Xasan waxaa idinkaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.